Arrimaha dib u habeynta shaqaalaha dowladdu runtii waa hawl weyn oo baaxad leh.
Shaqadu laba arrimood ka soo hari mayso: commitment, inay ka go-an tahay inaad shaqaysaan ood qaranka u shaqaysaan.
Sii dhowaado, in badanna soo noqnoqda. Intaasoo DG halkan maadaama iskugu timid oo gobolkii malaha ugu badnaay DG-yada markaa Hargeysa laga tago.
Waxaa maanta magaalada Boorama lagu soo gabagabeeyey tobabar labadii maalmood ee lasoo dhaafay u socday agaasimayaasha guud ee wasaaradaha laamaha dowladda ee guud ahaan Somaliland. Tababarkaasi oo ujeedadiisu daaranayd sidii loo fulin lahaa islamarkaana loo hirgelin lahaa barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha dowladda oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland digreeto ku soo saaray. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Marka koobaad, Ilaahay baa mahad leh. Labadii cishan halkan isugu jirna joognay ee aynu halkan dooda, falanqeynta iyo cilmi kororsigaba aynu halkan isku weydaarsanay inoogu soo dhameeyey si nabadgelya ayaan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankan inoo furay, wixii dardaaran iyo talana runtii ina siiyey, ahmiyadda uu leeyahay darteedna inoogu furay. Guud ahaan workshopkeennii amba kulankeenii halkan wuxuu inoogu dhacay si qurux badan, seminaarkeennii. Arrimaha dib u habeynta shaqaalaha dowladdu runtii waa hawl weyn oo baaxad leh. Sidii aan hore u sheegnayna, reformkii uu madaxweynuhu saxeexay inaynu insha Allah ka dhabayno, aynu ku shaqayno. Qaarkood muddada dhow waynu gaadhaynaa, qaar muddada dhexaynu gaadhaynaa, qaarna muddada fog ayaynu runtii gaadhaynaa, innagoo dhammaan isku wada duuban oo agaasimayaasha guudna ay yihiin madaxa shaqaalaha sida xeerku sheegayo ayaynu insha Allah wada fulin doonaa. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahadnaqayaa.
Sii dhowaado, in badanna soo noqnoqda. Intaasoo DG halkan maadaama iskugu timid oo gobolkii malaha ugu badnaay DG-yada markaa Hargeysa laga tago, gobolkii ugu badnaa iskugu tegan yihiin. DG kasta waxaan ka doonaynaa oo gobolkan u hadlo inuu hal activity ku qabto, maxaan ku dhahday, gobolka. Aadna waad mahadsan. Salaam calaykum.
Sharaf weyn bay ii tahay in hawshii labada maalmood halka ka socotay ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha, oo madaxweynuhuna si official ugu furay, inaan aniguna si official ugu soo xidhaa. Sharaf weyn bay tahay runtii. Shaqadu laba arrimood ka soo hari mayso: commitment, inay ka go-an tahay inaad shaqaysaan ood qaranka u shaqaysaan, iyo honest, inaad daacadu tahay shaqada inaad qabato sidii loogu talagalay inaad u qabato. Kolley labadaana laydinku dardaari maayo, tiimkiina waa wada garanayaa badi. Marka runtii gobolkiina dee ka sii dhawaada kuna soo dhawaada mar labaad. Shaqo wacanna waan idiin rajaynaynaa. Tababarka halkan aad ku qaadateena, insha Allahu tacaala, I support guddoomiyaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.